Taakuleynta afurinta walaalahooda danyarta ah ee ku nool gobolka Gabiley. Hay-adda Camuud Foundation ayaa noqotay hay-addii ugu horreysay kasoo jawaabta baaqaasi. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo Africa, Axmed Cabdi Ismaaciil Aqli, iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiintii madashaasi ku sugnaa, waxaana ay yidhaahdeen:
Aan mar kale bartan soo nimaadno maamulkii degmada iyo gobolkaba, annagoo doonayna in walaalaha ayaga reer Gabiley inta baahan wixii karaanka ee Camuud Foundation aan bartan aan ugu soo gudbinno. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha. Waa deegaan aan runtii, maxay haydeenay, aan jecelnahay horumarka iyo wax wada qabsigaba inay aad ay ugu fusho. Laakiin markay duruufo yimaadaan haddana waxa weeye inta badan waxaad ka dareemaysaa maamulka degmada iyo ka gobolkaba inay aad dadaal badan ay ku muujiyaan in dadkaa wax lala qabto. Taasaana Camuud keenta markaa markasta inay iyaduna soo noqoto. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada dareenkaasi degmadiisa inuu aad uga warhayo runtii.